Somaliland maalmahan waxaan aada uga yar hadhadlay intii doorashada Somaliland socotay qadiyadda Somaliland. Deedna niman culimo ah oo aanu asxaab nahay baa ila soo hadlay: "Suhaybow, waxaan doonaynaa Soomaali inaan midayno. Adiguna maadaamood sheekh tahay oo dadka diinta u sheegto, dadka wacdido, waxaa lagaa doonaya Soomaali siday Soomaali u midoobi lahayd inaad ka shaqayso. Soomaali waa walaalo. Suhaybo, arrinkaad wadaa waa khalad, dembi weeyaan, diintu ma ogola, Ilaahay ma ogola, arrinkaa jooji." War horta diinta sidaan ku aqaanay maa laga bedelay, mise nin kastaaba diinta markay intiisii gaadho unbuu kutubtiisa laabaayo? Midh baan ii sheegayaa: Somaliland waa dalkayga hooyo. Dadkaygu le Somaliland iyo Soomaaliya waa waxa hal dowlad oo Somaliland waa gobol ka mid a Soomaaliya. Beenaalayaal baatiin. Ha iminkaad ku celina, kadaabiin baatiin, beenaalayaala. Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dowladood oo jaara. Waryaa, da-deedu 30 sano ku dhowdahay. 30-kaa sano weligay Somaliland meel inteeda goboladeeda inta badan waan soo maray. Weligay maan arag meel uu ka taagan yahay calanka buluuga. Weligii madaxweyne Soomaaliya ka socda maan arag. Xitaa maan maqal madaxweyne Soomaaliya ka socdabaa Hargeysa yimaaday oo madaxtooyada jooga. Seed iiga dhaadhicinaysaa? De caqli maaha. Marka qaar culimo isku sheegaa jiro maangaaba. War hayla iman aniga waxaa dee aniga waxaan adigula meersanayso Soomaali waa dal mida ma jirto. Dee adar, Soomaali shan bay u kala go'day. Ummad Soomaaliyeed waxa la yidhahdaa ma jirto, laakiin Soomaali baa jirta. Soomaali waa walaalo. Meel kastoy Soomaali joogaan, ka Kenya jooga, ka Jabuuti jooga, ka Hargeysa jooga, ka Muqdisho jooga, intaba waa Soomaali. Laakiin dowladnimadu way kala duwan tahay, dowladnimadu way kala duwan tahay. Caruurta yaryar ee lagu abaabiyey ee khamiiska imika inta xidheen lagu abaabiyey, Soomaali oo dhan baa midaysan. Adeer, yaan laydin waalin. Siyaasiga ni horbooda ee maslaxadiisa ka shaqaynaya yaanu idin waalin. Anu nin Somaliland dara baan ahay, nin Somaliland dara baan ahay, qadiyadiisa aaminsan. War ictiraafka Ilaahay baa laga helaa. Dad isku tashaday, jaamacada samaystay, lacag samaystay, nidaam samaystay, dowladnimo samaystay. Madaxweyne kastaaba 5 sanuu joogaa, cod baa haddana la qaadaa, waa la bedelaa, baarlaman baa jira, golo deegaan baa jira, nidaam dowladeed oo dhisan oo caalamka ka mid ah maanta jira. Seed iga dhaadhicinaysaa Soomaali waa mid? Soomaali mid ahi ma jirto. Quluubta mid baynu ka naho adeer, gebigeenuba Soomaali baynu nahay. Laakiin Somalilander baan ahay. Ka Jabuuti joogaa waa Soomaali, waa reer Jabuuti. Ka Jigjiga joogaa waa Soomaali, laakiin waa dowlad deegaanka Soomaalida. Ka Muqdisho joogaa waa Soomaali, laakiin dowladdiisu waa Soomaaliya. Maxaad iigu diidaysaa markaa inaan ku dhahdo waar Soomaali baan ahay, dowladeydu waa Somaliland? Markaa dadka ila soo hadlay waxaan leeyahay: waaryaynaan isku seegin. Anu Somalilander baan ahay, qadiyadeedu banaankaasay taalla. Haddaad xanaaqayso, dad baa marka Somaliland soo hadal qaado cuqdad qaado, cuqdad waar dhimo. Dad baa igu dhahda cuqdad baad qabtaa. Waxaan leeyahay Ilaahay cuqdada noo siyaadi. Cuqdadaad igu sheegaysaad leedahay maadaama dalkaagii aad ku faantay oo dalkaagii aad aamintay cuqdad baad qabtaa. Waxaan leeyahay Ilaahay cuqdada ay nagu sheegayaan Ilaah noo siyaadi. Alxamdulilah, Ilaah noo siyaadi. Ana hadda kule cuqdada Ilaahay noo siyaadi. Marka arrimaha Somaliland qofkii farageliya dee waan la hadlaya, adeer jooji baan leeyahay. Maalin dhowna Somaliland waa la aqoonsan doonaa, insha Allahu tacaala. Maalin dhow Somaliland waa la aqoonsan doonaa, ictiraaf caalamiya way heli doontaa. Laakiin gudaheeda waa dad tashaday, nidaam leh, yacni kala dambeyn leh, dowladnimo qurux badan samaysta. Su-aalaa ku weydiiyo: Soomaaliyaad leedahay waa isku dowlad baa tiri. Soomaaliya maanta maxaa ka jira? Gebigeedaba Xalanaa looga taliya. Xalane, Xalane waa maamul yaroo Xalane ka jiro keliyata bes. Sabab maa loo leynayaa dadka maalin walba? Dee walaal, igada ciyaarta. Dad walaal ah baynu nahay, inaynu isqodqodnaa ma fiicna. Runta isku sheego, caqligaaga la kaasho. Somalia tara waxaa laguu sheegay, caqligaaga la kaasho. War Somaliland waa dowlad, diid amba yeel, that's your business. Hawshaas waa hawl adig kuu taallo weeyaan. Laakiin Somaliland waa dowlad,